Radio Alcadaala. Waxaanan dee idinku bushaareynayaa in gudihii dalka oo aan in badan iyo waqti dheer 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 runtii aan kala maqnayn, oo dee duruufaha iyo shuruuddii nafta tan aan la galay ay saamixi weyday inaan imaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in maalinta Salaasada 17-ka bisha aan soo caga dhigan doono gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ee masallaha Hargeysa. Waa aniga iyo marwadii oo labada iyaduba aanu jecel lahay inaan madaarka marka soo wada degno. Muddo 3 habeena kabacdi ayaan dee idinla joogaa ceelkii magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd bishii December, bishan bisheedii 2017, markii golaaftan iyo maaragtay xajiin aniga iyo Muuse Biixi na dhex martay, aan sharad ku galay, tigidhkiina usoo bedelay Ethiopian Airline, inaanan dalka imanin intuu saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi ka talinayo. Mana yihi siyaasigii koowaad ee taariikhda dee shardi noocaasa gala oo shardiga yidhaahda dee intuu hebel ka talinayo dalka ma imanayo. Waana choice dadku ay samayn karaan. Sababa ay ahayd ba dee aniga Muuse runtii ay ahayd dee ninkaan abtiga u ahaye Muuse Biixi Cabdi ee madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr qof oo maalinta eeg taagna waxay yidhahdeen, makaa dhabaay waxaad leedahay 7 sano dalkanaad dee samarka iska iman jirtay, dib ugu soo noqon maayo 7-daa sano. In shanta sano runtii waqtigaa 5 sano ay ahayd, labada dambe gadaal bay kaga darsameen, oo labada sano ee dambe waxay ahaayeen qaar iyagu dee runtii gadaalka kasoo darsamay in aanaan ugu talagelin de inay 7 sano ahaato, laakiin 5 sano ayaan dee maaragtay intuu xukunka haysanayo. Macnuhu may ahayn waxaan diidanahay in xukunka loo dhiibo Muuse Biixi Cabdi, manay ahayn mandatekiisii baan diidanahay, laakiin waktigaa shardiga nafta aanu galaynay iyo xifaaltan aniga iyo ninkaan abtiga u ahay na dhex marayay wuxuu waktigaas saamaxayay, duruuftii iyo waktigu iyo timekuba saamaxayay inaanan soo noqonin ilaa uu talada dalka xaajigu ka wareegayo. Horta dalka ugamaan maqnayn shuruud kale. Taasna waxaa imanaysay dhaar oo waqtigi dhaarta maal 3 cisho ka horteed ayaan dalka kasoo baxoo nidhi laygu dul dhaarin maayo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi, oo amaradiisa waan aqaanaayo, waa amaro maaragtay dictatoriyad ku salaysan, oo waktigaa dee aan ku salaynayay maaragtay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Dictatoriyadaasina aniguna waxaan ahay dadka codkoodu aada u dheeryahay oo activista ama freedom of expressionka aaminsan qofku inuu express gareeyo aragtida xorta ah iyo mabaadi'da rayi isweydaarsiga. Taasi markaa waxay saamixi weyday in aniga Muuse inta uu mandate-ka dalka haysto inaan gudaha dalka marnaba ku sugnaado. Shardigii markaa wuxuu noqday in habeenka uu Muuse dalka ka tago aan imaado, oo de mana yihi siyaasigii koowaad runtii in history of Somaliland yidhaahda intuu hebel haysto iman maayo. Waxaa ogeydeen naxariistii janne baa ka waraabiyey Alxaag Axmed Maxamed Siinaanyo, marxuumkii madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naxariistii janne baa ka waraabiyey, oo markaa ay waxa weeye golaaftan siyaasadeed ka dhexeeya ama istuurtuurayeen ninka loo yaqaano Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, naxariistii janno ee baa ka waraabiyey. Wuxuuna waktigaa dee wacad nafta shaksiyana la galay intuu dee Cigaal ka talinayo inaanu dalka imanin. Horta aragtida maqnaanshaha dalka aan uga maqanahay ee aan dibadda uga maqnaa waxay ku salaysnayd aragti fundamental basic principle ama psychologically, caqliyan iyo maskaxiyanba intaba dee khusaysay inaanan aniga Muuse dalkuna wada qaadi karin inaanu dee ku dhex loolano, oo isagana dee mandatekiisii ay haystay. May ahayn aragti khusaysa Liibaan baa dalka laga mamnuucay oo Muuse Biixi Cabdi iyo de ay ka mamnuuceen. May ahayn oo de nin deegaanka iyo dhulka iyo carradu u dhashay laga mamnuucayo baanka ahaa maan ahayn. May ahayn dunuub shaksiya oo de nin ku nool wadan sharciga iyo nidaamka iyo dimuqraadiyada iyo dee xadaariya oo dunuubtii garanayaan, oo anigayga laftigayga criminologistan oo de iyo waxa weeye iyo de nabad sugidda Cilmiga dunuub, dembi baadhista iyo nabad sugidaano dee nin garanaya baan waxa dembi waxaan dembi ahay. Marka ugamaan maqnayn ciiddii iyo carradii aan ku dhashay arrimo khuseeya dunuub iyo dembiyo. Freedom of expressionku ama aragtida ku salaysan mabaadi'da xorta ah ee qofku critically iyo full rational thinker inaynu nahay, dad madax bannaan nahay. Aragtidaas iyadu waxay ku salaysnayd dee dalkan aan deganahay ee Boqortooyada Isutaga United Kingdom, waana mid aan bay anigu shaksiyan de runtii u aaminsanahay in aragtidaas ay ahayd. Waqti dheer kadib golaaftankii aniga iyo inankii aan abtiga u ahaa, saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu kusoo dhammaaday guul taariikhiya oo u noqotay isagana guul dee la taaban karo, inuu laba doorasho isa saara sameeyey, waqtigiisina iyo mandatekiisina si peacefully oo xaraga leh oo qiimo leh oo sharaf leh uu isaguna u wareejiyey talada. Taasi maanta markaa waxay saamaxday in qofka aadamihiina waa inuu qowlkiisa ka dhabeeyo. Marka horta qowl baan dalka uga maqnaa ee ugamaan maqnayn muxuu ahaayey dee waxyaalaha humaaga ah ee dadweynaha dhexdiisa iyo aragtida humaaga ku salaysan ee dalka. Shaygaan uga maqnaa waxay ahayd aragti, qowl iyo kelima. Kelmad kalena idaacad waa ii bixi jirtay ayay iyaduna ahayd oo dee inaan iyadana qadiyadeeda ka midho dhaliyo. Taasi horta waa intaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sababay idanka Rabbi insha Allahu tacaala maalinta Salaasada gelinka hore magaalada Addis Ababa ayaa laga yaabaa inaanu beritoole nimaadno. Maalinta Salaasada ayaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa. Marka talow yaanu imanaya? Midda koobaad, dalkii dee aanu dhashay baanu imanaya. Midda labaadna, 12 sano ayaan saaxaddaa siyaasadda kusoo jiray. 12-kaa sano dad baan maskaxda, caqliga, garaadka iyo humaagga nololeed aan jeclaa inaan ka dhiso oo aan u hago ummaddaa iyadu runtii dee oo kala daadsanayd oo bannaan waxa weeye runtii dee aada u kala daadsanayd ayay duruuftii waktigu sababtay in waktiga intaa leeg, cimriga intaa leeg aan gelino. Taasina saaka waxay dhashay in ay meesha ka baxdo ma geydaan, hebel soo bedela, kursi uma qalantaan, weligeen qaban maysaan, faqash baa tiin, Soomaali weyn baa tiin. Intaas inay been noqoto oo ay yihiin beesha tan iyadu in iyadana la dooran karo, la xukumi karo, waxna ay xukumi karto, siyaasiyiintooduna ay yihiin rag la dooran karo. Marka siyaasiyiinta beelweynta Garxajis waxay u baahnaayeen in cagaf cagaf dee lagu yara kaxeeyo oo laga saaro, maadaama oo systemkii dalkeenna u ahaa mid yar. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, taasina waxay kaliftay loolan siyaasadeed oo noocii tan aynu usoo dhignay in lagu galo, oo ahayd warcorka waraf ma lagu dayey nidaamkii siyaasadeed ee muxuu ahaaye golaaftanka iyo isriixriixa. Aragtidu waxay ahayd colka waraf ma lagu dayey in dee barnaamijkeenii hore ee aynu idaacadda ku gabagabeynay buu taasina daaranaa oo dee yaallo oo iska taariikha oo idinkuna dee qeyb weyn runtii ka ahayd. Marka idaacaddeenaasina waxay khuseysay colka waraf ma lagu dayey, in nidaamkii hore wax loo dooni jiray bal nidaam ka duwan aan dariiqada ku keenno. Taasina saaka waxay sababtay dee inaynu afar meelood targetka ka dhigano. Number one, dee beesha musharaxu kasoo jeedo in la mideeyo oo ay mid iyo xulafo iyo aragti siyaasadeed oo midaysan ay ku yeelato, ummadeeduna ay noqoto ummad maskaxda iyo caqliga iyo garaadkeeduba dhinac u wada jeedo. Qoyntiga labaadna waxa weeye dhaliisha maamulka talada isaguna dalka fadhiya oo check and balance iyo mucaaradada loo sameeyey in la hadlo, oo dhaliishaasina dee ay ku salaysnayd in wixii dee ka khaldamaa dadweynuhu ay ogaadaan si ay ugu tusaale qaataan doorashada iman doonta, bal dee codkooda ay freedomka u haystaan dhanka ay isagana u riixayaan ama ay dee iyadana u jeedinayaan. Waxaasoo dhani waxay damac siyaasadeed oo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdidaasashaaniya usoo maray, oo anigu aan idaacadda Radio Alcadaala usoo maray, oo muxuu ahaaye Cabdillahi Abubakar wuxuu soo tuurtuuray, oo inama inaga inaga midi wax tuurtuureen, oo dhinac walba dee saaxadda siyaasadeed runtii laga raadinayay, oo iyaduna aragtideed iyo mabaadideed iyo filosofigeedu sidii la rabay u fadhiisato. Saaka dalka waxaa ka madaxweynaha tacabkii 12-ka sano aan ku dadaalayn intaan doonaynina waa intaa. Ma aha madaxweyne beeli leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynihii tegeyna wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee muu ahayn madaxweyne beeli u oydo ama ka oydo, ee wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda dambeyna soo mari doontaana waa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, oo iyaduna runtii dee loolanka saaxadda siyaasadeedba taageerayaashu deegaama ku kala badanayaan. Mabaadidaasi markaa waa mabaadi philosophy oo aynu iyadana de runtii kasoo gabagabownay. Waxaasoo dhani runtii dee waa waayo iyo waqti soo dhammaaday iyo taariikh aynu soo wada marnay, oo Ilaahay subxaana watacaala dee waqtigeedii iyo darajadeedii iyo nidaamkeedii iyo timekeedii intiiba uu ina soo dhaafiyey oo ay ku dhammaatay sida tan quruxda badan leh ee aynu dhammaanteenba wada doonaynay, ee aynu dhammaanteenba wada rajaynaynay in dalka uu isbedel ka dhaco, in xilku meerto noqdo, inay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degan iyo ummadda ku wada nool oo dhan la xukumi karo, waxna ay xukumi karto, oo dee sidaa Ilaahay u dhigay ay arrintu ahaato, oo aynu dhammaanteenba wada doonaynay Somaliland qurux badan oo peaceful transition, oo dee nidaamkii dowladnimada loogu kala wareegayo nidaam runtii aada iyo aada u qurux badan. 12-kaa sano idaacadda Radio Alcadaala, de kolley qof aadamaha baan oo idaacaddan oo BBC da dee imse jeer baa laga cawda. Marka idaacaddan de cabashadeeda iska wadani ma jirto, xukunaan cabashadiisa iska wadani ma jirto, siyaasi aan cabashadiisa iska wadani ma jirto. Taana dee siyaasi baanu ahay, oo dhinac madax dhaqameed baan ka ahay, oo dhinac ayatullahi baan ka ahay, oo dhinac wariye iyo saxaafad baan ka ahay, oo dhinac dembi baadhaan ka ahay, oo dhinac soo tabiyaan ka ahaa. Marka kolley cabashadu way iska jiraysaa. Qofkuna haddii dee aan laga cabanaynin, dukaan macmacaanlaabuu haystaa baan filaya, oo qof walba sonkortii ka iibinayo si sonkortiisu ay isaga u degto. Marka dukaan sonkora maan haysan. Waa la cabanaya, kii cabanaya isagay u taallaa, kii beesheena cabanaya isagay u taallaa, ku beel kala ah isagay u taallaa. Ninkii Liibaan ahaa magaalada Hargeysa 17-ka bisha ayuu dee taasi idinku imanaya dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi umaydaan wada maqal. G36 kelmadaasaan haddaba mar labaad ku celinaya. G36 tacab 7 sana ayaa iyagana iga galay. G36 waa kelmadda aan proudka ku ahayaan isleeyahay kursiga ka weyn ee iyadu ka qiimo badan ee kursiga ka qaalisan. Kursigu waa xil meertaayo, waa 5 sano, 5 sano oo waqti tegaya. Sidaa Muuse maalin la odhanaya ina Ciro maca salaama, ama madaxweyne kastoo yimaada kaka dambeeya iyo ka jooga. Laakiin kelmadda qaaliga ah ee aan gacanta ku haya waxaa la yidhaha magaceeda G36. Waa kelmadda aan ugu farxadda badan lay ee aan ugu jecelahay, oo waxa weeye dee kelmadaha igu qiimaha leh ee aan runtii aada u jecelahay. G36 wakti fara badan iyo tacab fara badan ayaa kelmadda iga galay. Waa kelmaddaan jecelahay in la ilaaliyo. Waa kelmaddaan jecelahay haddaan dalka joogo iyo haddaad dibadda joogtaan iyo haddaan dhoofo iyo haddaan tago iyo haddaan joogo, inay dhammaantiin bay la wada ilaalisaan. Oo waqti dheer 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 iyo tacab aad u fara badan ayaa kelmaddaa dee runtii galay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa G36. Waa kelmadaan ku raaxaysto, waa kelmad aan ku dhoola caddeeyo, waa kelmad qiimo le, waa kelmadda kursigaa asaaka ku fadhidaan sabab u ah, oo foundation, asaas iyo sal u ah oo xidido u ah. Waana halkii dee maaragtay aan geedka guriga maanta la dhisayay seeskaan uga dhisaynay in la yidhahdo G36. Waa kelmadda aasaaska u ah ilaalinta deegaanka, dhulka, difaacidda carrada, sharafta, karaamada iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale ee ku salaysan long termka iyo mustaqbalka in laga guuro oo runtii aada loo ilaaliyo. 7dii saneen idaacadda fadhiyay, saan sheegay, de kolley dhibi way iska jirtay, khayrkana aada buu u fara badnaa. 1,045,000 oo dollar ayay idaacaddu maalgelisay. Dhammaantoodna waxay gashay deegaanada Garxajis si qabyaaladaysan oo qaawan oo badheedha oon qarsoodi lahayn ayay u gashay deegaanada Garxajis. Waxay iyagu bixiyaan iyo wax dee deeqaha adduunyada aan kasoo kala qaadaba, $1 milyan baa galay mashaariicda khayriga ah ee deegaanada beeshu ay leedahay.
Rasuulku wuxuu yihi, "Carabana ka dhashay ee waxa ka sheegina." Aniguna waqtigaa waxaan taagnaa, war xaafadda ila ilaaliya oo $1 milyan ayaynu maalgelinay. Hadday noqonayso dee khayri, hadday noqonayso waxa weeye, muxuu ahaayey, ceelal, hadday noqonayso magaalooyin la dhisayo, kooda haya uga soo qaad ka baahan oo ku wareeji, meeshii loogu baahi badanyay uga soo uruuri oo ugee. Ma jirto siyaasi $1 milyan geliyey isagoon xildhibaana, isagoo baarlamana, isagoo guddoomiye xisbiya. Taariikhda in history Garxajis horta maba jirto nin $1 milyan intuu soo habeeyey geliyey. Guddi waa laga yaabaa inay wadoon yaryar isugu tagaan ay wax ku dardaraan, laakiin nin keligii intuu meel soo fadhiistay $1 million ku maalgeliyey, 350 qof oo suuqu kaga gubtay $500 u siiyey, 125,000-na ceel ugu qoray, 160,000-na awoodooda isaga tusay. Taariikhda horta halkaasina waa record. Waxaan idinkaga tegayaa 1,045,000 oo dollar oo dhammaantood 25,000 oo Barkhad ku leeyay mooyaane inaan kaa gabooyo, inta kale waxay galeen G36. Barkhadna waxa weeye waa Garxajis Jimco dhashay oo xildhibaankii intaasoo sano idinla socday. Marka horta maalkaasina idinku xarooday, hadday tahay danyar, hadday tahay magaalooyin, hadday tahay waxa weeye farsamo. Mana ahayn taa jira dee waxay ku imanaysay farsamo idinka dhexdiina iyo ummadda kale ee Geeska Africa wixii dhaqaalaha aan ka keeni karo inaan iyadana isku soo jaabajaabayno oo aan deegaanka geliyo. Waxa aan taariikhda idinkaga tegayaa 26 xildhibaan oo ku yimi magaca idaacadda Radio Alcadaala, in la kala reebo ummadda, inay ummaddu sare u kacdo, inay qeyb weyn ka noqoto, inay waxa weeye dadaal dheeraada u gasho. 27 xildhibaan iyo mid dheeraad oo idiin soo kordhay ayay idaacadda Radio Alcadaala idinkaga tegaysaa, oo aan iyadana de idinku macsalaameynaya oon leeyahay waryaaraheen anigaa dalkii ka degay. Intaana waxaa lagu helay diiwaangelin, qaylo, sawaxan, shacbigoo toosa. In history waa markii koowaad ee 27 xildhibaan ayadana gacanta ku haysaa. Culays dheeraada waxaynu kala gelinay nimadeennii maayirada isu eryanayay inaynu nidaam qabaliya ku kala reebno, oo iyadana aynu maanta ku hayno maayirkii maayirada ugu wanaagsanaa ee Hargeysada siman dhisaya. Inta lagu haystaana ay iska tahay un xanaf doorasho oo siyaasadeed, iyaduna ay qayb ka tahay oo dee maayirkii ugu qiimaha badnaa magaalada Hargeysa iyana gacanta ku haysataan. Haddaba maqlaysaa kursigaa saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyo, isagana waxaan usoo jeeday 12 sano adduun, dhul, hanti, magac, dadaal, darajo. Waxaanu ka reebnay rag siyaasiyiin oo xaafadiisa oo G36, waxaynu ka reebnay ganacsato xaafadiisa oo G36, waxaynu kala reebnay nidaamkii axsaabta iyo xisbiyada madaxa bannaan. Waxaynu gelinay dadaal, juhdi, si qarsoon, si dadban, si daahan. Waxaynu gurnay maal, hanti iyo naf. Idaacadda Radio Alcadaala intaba ay hogaaminaysay. Saaka isagiina tacabkiisi waynu aragnaayo, waa la dhaariyey, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mana nihin reerkii koowaad ee nin dhisa ee qasriga madaxtooyada geeye. Siilaanyo reerbaa Garada kasoo dhisay, Muusena reerbaa dhisay, Cigaalna reerbaa Imaaraad iyo Shaariqa kasoo dhisay. Marka taasna waxaa lafdhabar u ahayd idaacadda Radio Alcadaala oo qeyb weyn ka ahayd. Waxaasoo dhan waxaa iga qiimo badan dhallinyarada hankoodii saaka lagu tilmaamayo cidda fiilada oon proud ku ahay. Haddaba maqlaysaa, haddaan caawa dhinto, shaygaan proud ku ahay waxa weeye ee aan ku faraxsanahay malaayiinka dhallinyaraa ee u dabaaldegaya ee beenta loo sheegay ee 60 jirku uu yidhi kursiga ma qaban kartaane aynu guulwadayno, guulwadayn baa wax lagu helay, ee yidhi aynu iska fadhino oo aynu cid kale u guulwadayno, taasaa darajo iyo maqaam iyo qiimo lagu helay, ee yidhi waxaa qiimo lagu helaa idinkoo isqaybiya, ee saaka iyagoo G36 kursigana ugu yimi ee hankoodii darajo iyaga maqaamkoodiina sare u taaray, waa shayga igu qaalisan ee aan ku faraxsanahay. Iyadoo colaadi wax la horiyo aanay ahayn, qoriga haddana G36 ku qorantay waa iga qiimo badan yahay. Iyadoo nabad iyo qaran inuu dadka ilaaliya ay qiimo leedahay, haddana gaadhiga G36 lagu qorayaa iyaduna qiimo gaar ayay igu fadhidaa. 12-kaas sano ee aan ordayey ee aan qaylinayay, haddaan dil ku mutaysto, I don't care. Haddaan darajo ku mutaystana, I don't care, inkastoonan darajo xaafadda ka sugaynin. Haddaan qalalaaso ku mutaystana, I don't care. Haddaan eed ku mutaystana, I don't care. Laakiin waxaan idiin sheegay inaan ahay ninkii koowaad ee milyan iyo badh idinku maalgeliyay, magaca G36 na saxeexday ee qortay. Xisbi iyo siyaasi Taariikhda Garxajis uu maalgeliyey oo $1 milyan isagoo aynigaa taagan ku maalgeliyey deegaankooda iyo dhallinyaradoodana taariikhda laguma hayo. Taariikhdana kama soo helaysaan nin hankiina sidaa ugu dagaalamay 12 sano inaa faantaan oo ay godka ka baxdo. Maxaad qaban kartaa iyo maxaad samayn kartaa? Rag ha iska yidhaahdo Liibaan waa dembiile, rag ha iska khalkhalaan, rag ha iska qaylqayliyaan, laakiin wuxuu yidhi haddii la issheelana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Marka waa sababta caawatan taariikhda idinku qoraya. Waxaan leeyahay ninka siyaasiya ee milyan iyo ku lacag ka gurtay maan sheegin, ka 1,045,000 oo dollar G36 kashaday oo koonaha u baxa ee xiniyihiisa iyo kartidiisa ku keenay, tu beesha laga qaado iyo tu Soomaali laga soo qaado. Ninka ceelal uu leeyahay ee gacantiisa ku xariiqay laga cabayowna koonaha u baxa oo koonaha u baxa. War ninka G36 7 sana ay ka gashay oo koonaha u baxa. War madaxweynaha saaka yimi ninka ka ugu tacab badan oo koonaha u baxo waa aniga dhe, oo waa ina hebel hebel dhe, ma jirto, been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, nacdal baa ku taalla buu yidhi kuwa beenaalayaasha ah. Markaa dee inaga daayo tuurtuurko, odaygu waa imanayaa magaaladii Hargeysa uu imanayaa, kii qaylqaylinaya iyo kii sawaxan samaynaya iyo kii qaylo samaynaya, odaygu taariikhdiisina waa saxeexda. 12-kaa sanana dad baan dhaqaayay, dadkii waa inaanu ishelno. Subaxa ayaan Addis Ababa kasoo duulayaa, waxaynu ku kulmaynaa maalinta Salaasada madaarka magaalada Hargeysa. 12 sano siyaasi kasta oo Garxajisi wuxuu leeyahay dhulka iyo hantida ugu badan leh. Siyaasi kasta oo Garxajisi wuxuu leeyahay dabaqyada iyo hantida. Saakana waxaa loo xariiqayaa tacabkii 12-ka sano. Niman baa loo xariiqayaa Garxajisa iyo niman fadhiga iska fadhiyey oo dhuumanayey oo taana ka sugayey taana ka sugayey ayaa taariikhdii gacanta sidaa ugu qaadanaya. 12 sano waxa uu caaqilkaasi u ordaayuu dhaqaayey waa shacbiyad, inuu maskaxda ka kobciyo, inuu waxa weeye qalbiyadda ka kobciyo, inuu darajada ka kobciyo, inuu fahamka siyaasadeed helo. Maalinta Salaasada waa inaan G36 nimadaydii ka helo madaarka magaalada Hargeysa. Haddaydaan odhan beenaale ninkii yidhi waa dembiile, anaa markhaatiga u furaya oo u shaambadaynaya inaan dembiile ahay. Doqonka Garxajis ee intuu guri fadhiisto yidhi Liibaan waa dembiile, anaa u shaambadaynaya, anaa dhigaya magaca la yidhaha G36 oo nasabiyad kale warqad ka doonanaya. Haddaan dembiilo ku noqdo inaan u yeedho lix gobol iyo shan ardaa iyo dayday kursi iyo 26 xildhibaan iyo 1,200,000 iyo eedda kadayda saaran oo ragigu daydeeyo, intaa haddaan iyadana dembiilo ku noqdo, taasna waxaa u markhaati furaya waa dadweynaha. Maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo waxaan sugayaa magacii G36 ee 7da sano tacbigu iga galay. Waxaan sugayaa rag iyo dumar, caruur iyo ciroole inay yidhaahdaan beenaale weeye, been baa sheegteen, been baa sheegteen, been baa sheegteen. Intaasaan idinka sugayaa. Waa Salaasada subaxnimada 17-ka bisha. Hadal badannahaama ma buuxshe. 12 sano ayaan halkaas soo fadhiyay. 12-kaa sano waxaa halkaasa ka hadlayaan oo leeyihin Liibaan waa dambiile. Idinkaa caddaynaya, idinka ayaa caddaynaya. Kii iskuul tegayo halka iskuul ma jiro. 12 sanuu Liibaan isagoo graduate oo basaboor Ingiriisa sita oo jaamiciya oo aqoon-yahana oo nabad sugida oo Qaahiro mashaariic looga dirayo ayuu halkaa kasoo kaxeeyey oday yar oo Ciro la yidhaahdo oo guri fadhiya oo laga soo shiidayo calaamadda oo halkana Isaxaaq looga yaqaano ayuu bartaa kasoo jiiday. Gaarigiisii koowaad ee ku jajabayna waa kii calaamadda xaafadda lagu jajabinayay. Caawana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa ina Ciro lama yidhaahdo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkoo ciidagalaa oo Isaxaaqa oo waxa weeye Habar Yoonisana caawa G36 baa laydin yidhaahdaa. Waryaarahan caddeeya oo qof yuu madaarka imanin oo hal qof oo Garxajisa iyo magacaba aan ka waayo. Maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo Etoobiya kasoo duulayaaye waa inoo iyo madaarka.
U markhaati fura, waxaad tidhahdaa ninka dembiilo weeyaan, ninku wax allaala wuxuu ka shaqeeyey wa dembi buu ku mutaystay, 1 milyan iyo dheeraad maalgelin oo deeqda iyo danyarta ama dembiiluu ku noqday, madaxweyne inuu gacantiisa ku samaysto dembiiluu ku noqday, G36 nimo inuu gacantiisa ku samaysto dembiiluu ku noqday, maxaad samayn kartaa iyo hablihii laabta laga qaraacayay inuu ka jawaabo dembiiluu ku noqday, kursiga inuu idin saaro dembiiluu ku noqday, Muuse Biixi inuu ka cawdo dembiiluu ku noqday. Haddaa raalli gelinaysaan quluubta kuwan kursiga idinka qaaday, anigu waxaan idin leeyahay anaa soo raaligelinaya, nasabiyadoodana soo qaadanaya. Waa inoo iyo salaasada. Shardi baana caaqilka arrintaa uga yaalla. Haddaba waa maqlaysaa, shardi baa ka yaalla, waa calaamatu su'aal. Waa inoo iyo maalinta salaasada iyo airportka magaalada Hargeysa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.